Kama sugo yaa Ismaaciil Caloolgeel iyo Dir Waqooyi, yaa gacanta ha ka suginina. Waa inaad markaan baktigooda aad ka tillaabsataan. Hadday far soo qaadaan ama hub ha soo qaataan ama nuclear ha soo qaataan, waa inaad madax madax u gashaan. Jannadiibaad gelaysaan. Kii ku dhinta, kii ku dhaawacmana ajar buu ka helayaa. Ma maqlaysaan? Madax madax intaa u gashaan, wax allaala iyo waxay hub iyo maal haystaan waa inaad ka moorog duugtaan. Dib dambe waa inaysa far dambe u qaadin. Far dambe hadday far soo qaadaan, ma maqlaysaa? Yaa ninka nabarka soo sido gacantiisa kama sugo. Waa inaad dhufaysiyo adag qodataan. Indhihiinnu waa inay furnaadaan har iyo hameen. Salaada iyo soonka, qamiisyadana ha la badiyo. Gabdho iyo wiilalba gacmaha isqabsada, reer miyi iyo reer magaalba gacmaha isqabsada. Waxaan u sheegayaa Darwiishay, wiilashiina halkaa jooga, koonfur jooga ee ku dhimanayo oo dhabarka laga tooganayo, halkaanaa idinka baahan, jannana aad ku gelaysaana. Kaalaya imaada, dhulkiina difaacda. Shacabka reer maxaan ku dhahaay SSC na waxaa u sheegayaa beeraha fala, kun kun iyo laba laba kun intaa isku raacdaan, roobku intuu da'ayo dhulka dhan miro ku beera. Ballanteennu waa shaqo. Ciidankana maanta maalinka a meeshii ugu fiicnayd baad joogtaane. Yaa shacabkiinnuna waa inuu idin garab istaago, adinkuna waa inaad ninka nabarka soo sida inaan gacantiina ka sugin. Maantayto Dir Waqooyi dib dambayay u soo kicin. Hubka dhigis ma aha, waa in la tirtiraa. Far dambe hadday soo qaadaan waa in la tirtiraa, waa in lagu jahaadaa. Dib dambe waa inaysan u soo kicin hadday far dambe soo qaadaan. Waa maqlaysaan waxa Ismaaciil Caloolgeel oo cadow cadow dhalay ah oo waxaan ka haysana aan la aqoonin uu soo amaamudayo. Hubkaan ka dhignay oo shalayta uu usoo dhiibay iyo rasaastii aan ka dhignay, rasaasteedii kale usoo dhiibayaaye. Waa inaanu ka furannaa oon maato caanala ka dhignaa, oon dib dambe aysan bariis dambe oga cunin adduunka. Dib dambe waa inaysan markaan waa inaan loo turin, waa inaan dhaawac looga tegin, waa inaan maxbiis laga qaban, waa in la tirtiraa, hubkana laga dhigaa. 20,000 haddaad ciidanka halkaa kusoo joogtaan, ilaahumay 10,000 idinka soo harto. Waa inaad tirtirtaan, waa inaad tirtirtaan oo gacmaha ola tagtaan. Xataa rasaastu hadday idinka dhammaato, waa dardaarankayga, waa inaad gacmaha ola tagtaan. Soorku waa inuu dalandalaa. Waa inaysan dib dambe u soo hawaysan dhul Darwiish leedahay iyo dhul Harti leeyahay. Kii ay joogaan oo Ingiriisku siiyana waa inaad ka qabsataan ood aad kirir iyo maxaan ku dhahaayayta sii istaagtaan meeshii awoowe Sayid Cabdilla Xasan uu ku dilay Koofil. Maxay ahayd magaceedii? Baar Madooba miyay ahayd? Maxay ahayd magaceedii? Beerdhiga miyay ahayd? War ma ahayna. Maxay ahayd meeshii uu ku dilay? Af Madowna ma ahayna, Af Madooba miyuu ahaa? War meeshuu awoowa ku dilay, Allaha u naxariistay Ismaaciil Mire, uu madaxa kaga soo jarahayay kii ay qoora salaaxa u ahaayeen oo Ingiriiska ahaa, Dul Madoobe waa inaad istaagtaan. Dul Madoobe waa inaad istaagtaan. Burcana waa inaad gashaan, waa inaad Burcana gashaan ood soo moora dugtaan, naagaha ka soo qaramaysataan. Waa inaynaa istaagin marakan haatana hadday far soo qaadaan, far waxay soo amaamudayaan oo Ismaaciil Cumeergeel ka keenayaan ina Cumar Geelle, waa inaad ka qaadaan. Saan ina Cumar Geellena aan maato caanala oga soo dhigno. Kuwan waa in dharka laga dhigaayo, maryaha laga dhigaayo, wuxuu u soo dhiibay laga qaadaa. Sanadka maantayana waa inaan loo kala harin dulligaas dulligu dhalay oo ilaa iyo maalintii la dhashay. Dulmadooba miyaa la dhahaa? Haa, Dulmadooba waa in lasii istaagaa marakan. Ninka waranka soo sida gacantiisa ha ka suginina. Dhufaysyadiinna qota. Mideeda kale waxaan leeyahay maamulka iyo shacabka iyo maxaan ku dhahaye culummo iyo caamaba, ciidamada wax allaaliya waxay u baahan yihiin ha loo dhammaystiro. Rooba badan baa da'aya, dabaylaa jira. Waa in teendhooyin bacaaxun ha la ordinine, teendhooyin adag waa in ciidanka loo sameeyaa saysa tabartu oga dhammaan oo awood u helaan. Daroogadana ha laga ilaaliyo ciidamada iyo qamradan ay iidoorku soo gelinayaan dariiqyada. Si degdegana waa inaad koontaroolada aad u dhigtaan booliska. Boolis waa in loo dhiga koontaroolada dhan. Maamulada, maamulkuna waa inuu fido. Ciidanku intay Difaaca ku jiraan hoos ka shaqeeya oo Buuhoodle maamul geeya oo jagboontiyadeeda geeya, maxaan ku dhahaaye, booliis ilaaliya oo Etoobiya waxa ka imaanaya iyo qamrada ka imaanaysa ilaaliya, oo dhinacan dhoodida iyo Xudun iyo xuduudeeda waa inaad kontarool u samaysaan, iyo dhinacaas kaleeto oo maxaan ku dhahayeto ee laga soo galo waqooyiga, maxaa la dhahaa, jidkaas xunkaayo maalinta dhaweyd ina Coldoon ka soo gelayayna booliis waa in la dhigaa jagboontiyo, baabuurta iyo waxa soo gelaya baara saysa ciidamada darooga nooga siiya, qamro iyo balaayo waa in laga ilaalishaa. Culumana waa in loo geeyaa ciidanka, oo maamulku waa inuu shaqeeyaa, wasiiradii la magacaabay waa inay shaqeeyaa, wasiirka amnigu waa inuu shaqeeyaa, kan maxaan ku dhahaa arrimuhu guduhu waa inuu shaqeeyaa, kan arrimaha dabadda iyo kan maaliyadda iyo kan jagboontiyada iyo kan gudaha iyo kan dabadda iyo kan dowladaha hooseba waa inuu shaqeeyaa, oo si degdega ammaanka loo adkeeyaa iyo qamradan iska soo gelaysa. Haddii kale ciidanka intana laga siiyay seexanayaan, Ilaahayna waa nacdaabaya, waa noo caroonayaa. Nalooga ilaaliyo ciidanka daroogada. Yaa waad huuno buur weyn baad dejisee, Farmaajaad ridee. Mareexaanow, Mareexaanow, marna Etoobiyaan ha idiin soo adeegsado dhuxulayste oo maxaan ku dhahaaye saraakiishiina iyo gurigiina ha laydinku yimaado, Mahadkawaan leh wiilashiina ha qarqarxiyo, habeenbarkii ha xasuuqo intuu gada idinku tago. Marna maxaan ku dhahaaye taxamar ku qulqula oo maxaan ku dhaha guryaha iyo masaajidyada ha la idinku qarxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo saa idiin galay sida ha idiin dhaamaan idin leeyahay Mareexaan oo idinkana. Qaarkeed maalin dhaweyto Caws Weyne meel la dhaa waxaa ku dhimatay 45 Mareexaana. Meel walba waa ku dhimanayaan, meel walba waa ku dhimanayaan, say u dayacan yihiin. Yaa cuqubaa ku dhacday, cuqubadii giridhi baa ku dhacday, giridhi. Yaa bal Caws Weyne maxaa u geeyey? Bal Mareexaanow maxaa Caws Weyne ku geeyey? Bal maxaa ku geeyey? Maadgada ku dhimatid oo dadkaaga difaacatid? Yaa magadaan Al-Shabaab joogin? Yaa haddaad lacag rabtid oo maxaan ku dhaha biil rabtid, maad islaamaha maxaan ku dhaha gada joogo yaanyada iyo dukaamada haysta lacag ka aruursatid oo biil ka dhigatid oo idinku filane aad ka dhigatiin oo qurba joogtiinana weydiisatiin oo dhulkiina difaacatiin. Maxaa maalin walbaba Mahadka waa la idiin marna Xamar idinku qarxinaya, marna dhul Abgaal ugu dhimanaysaan oo 40 40-ka iyo 50 50-ka ugu dhimanaysaan? Yaa aawa dhulkiinni ilka yaray gurigiinba? Ilaahay baan idiin bariyey, awrayaga maxay silceen? Nina kabaha uma sido qaarkeed. Hadda waxaaba la yiri wuxuu eryanayaabaa la yiri Qoorqoor, Qoorqoor buu eryanayaabaa la yiri. Mahadka waalla wuxuu rabaa inuu kow inta ka siiyo Farxaan Qaroola iyo mid kaloo Shaahmacaba la yiraahdo. Iyo hadda waxaa la yiri 300 oo Habar Gidira wuu dilay baa la yiri, 300 oo saraakiil oo Habar Gidira wuu dilay. Nin kastoo waxaa la yiri uu isleeyahay waa kaa soo horjeesanayaa, qarax buu dhiga, wuu wada xasuuqa. Hadda Qoorqoor buu rabaa kursiga inuu ka degsado. Odaga Xasan Dhiiqa iyo asaguna waa iskula socdaan baa la yiri. Ilaa iyo qarax bay waxay kaga soo cayrsadeen baan maqlay. Meeshii aan ku leeyahay hadda Mareexaan baa ku xasuuqmay oo la leeyahay Mareexaanow leelkasaa ku jira, xataa waxaa ku jira kuwo maxaan ku dhahaayo Dhulbahanta ah oo inkaar ku dhacday, inkaartii giridhi ku dhacday oo Faratoon miiraan oo horgalla ah, balaayo oo dhan baa ku jirtay. 15-kii May maalintii Xasan Dhiiqa iyo Mahadkawaan la yimaadeen baan baaq u dira Daaroodka halkaa jooga oo ciidanka ah oo saraakiisha ah, war iskaga soo cararaan ku ir, nin walbaba gurigiisa ha yimaada inta horarkaana meesha ka baxayo, amase dowlad la wada dhisanayo, la wada leeyo, caasimad la helayo, ama noloshu intaan iska bedelayso, qof walbaba maamul goboleedkiisa ha tago. Waxa weeye saas bay u taagan yihiin, meeshii bay dhex taagan yihiin. Mid mid baa loo ugaarsada, qaarna Caws Weyne iyo hebel weyne iyo hiil weynaa lagu wada dilay, qaarna masaajidyadaa lagu qarxiyey, qaarna jeegadaa laga bareeyey, qaarna dhabarkaa laga togtay. Habar Gidirtiisiibuu sabaadhaafa inuu xasuuqayaa. Adigu xaggee joogtaa? Mahadkawaale Habar Gidirtii qoorqoorkii ugu weynaabuu hadda eryanayaa, gurigiisii ugu soo geliyey Caws Weyne meel la dhaho miyaa la dhahaa, meelahaas Habar Gidirta iyo Abgaalku degaan buu ka soo eryadaa layihi. Saddex qarax buu ku weerara. Ilaahay dilaa dhinta.
Wiilashii yaryaraay oo la joogay oo Habar Gidirtahay oo staafka u ahaana wuu wada dhameeyey. Midhaa Mareexaana waa ku jiray galnustan kuwa lalahoo askarta u ah, midhaa waa ku jireen. Wuxuu qarxiyey Mahadkawaan leh. Hala laayo wixii meel xun jooga, hala laayo wixii meel xun jooga. Anigu maba u tacsiyeeye xataa. Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, waxaa la yidhi wuxuu kaga soo eriyada meeshii la oran jiray magaceeda Caws Weyn buu kaga soo eriyada qarax Qoorqoorkii si u soo cayrsanaya afar qarax. Midkii ugu dambeeyey odaygii Xasan Dhiiqaha waxaa la yidhi buu soo guuriyey alaabtiisii iyo barkimihiisii buu soo qaaday. Waxaa la yidhi gurigiisii madaxtooyada u ahaabayba degeen baa la yidhi. Xasan Dhiiqa iyo Mahadkawaanlaaba degan baa la yidhi. Asagoo nool baaba la dhaxlay, waa la sii dhaxlay. Hadda meeluu seexda male, madaxtooyadiisii Xasan Dhiiqaa degan, asagana qarax baa lagu eryanayaa. Wuu soo cararay. Yaa horta horeeta Mahadka Waale Salaabaanka waaba dhameeyeyba, hal kama reebin. Farxaan Qaroolow, hebelkaa kalow, hebelkaa kalow, laakiin ciduu daynayaba mala. Xataa cayrka waa dilahayaa, uu isleeyahay wuu ku fahmayaa ayaga, xataa waa dilayaa jifadiisa kuwa ah, ma fahmaysa? Laakiin Qoorqoorkii wuxuu ka soo cayrsadaa la yiri oo qarax ku soo cayrsaday meel la yiraahdo magaceeda Caws Weyne miyaa la dhaamase? Ii sheega magaceeda. War meeshii Habar Gidirtu degi jidho maalin mahii dhaweyto lagu xasuuqmaayo maxay ahaayeen? Al-Shabaabka ay u geynayeen dadka. Mahad kalaa jiraa la karateel la dhaho ay isla shaqaystaan. Kaas iyo asagaa waxaa la yiri ka soo cayrsaday Qoorqoorkii, qarax bay ku soo cayrsadeen baa la saddex qarax markay ku dhufteen uu dhiban waayey, buu soo carara. Wuu ku fahmay, wuu soo carara. Madaxtooyadiibuu yiri ayagaaba deganba, balaayay ku sii abuureenba. Xasan Dhiiquu soo dejiyey, wuxuu yidhi balaanka iyo waxa iyo ciidamadaada iyo jagboontiyada dhiga buu yidhi ku ilaalinaya siday qaraxyada usoo gudbiyaan. Xasan Dhiiqe iyo Mahadkawaanle ilaa madaxtooyadiisii bay degan yihiin, ciidamay dhigteen jaboontiyadii sida qaraxyada looga soo gudbiyo. Balaayada meesha ka taagan Daarood kuwa ah baana dhex fadhiya. War ayagiibaa iscayrsanaya oo iswada qarxinaya. Habar Gidirtiibaa iswada qarxinaysa oo qarax isku eryanaysa oo mid mid isku dilaysa. Adigu xaggee joogta adoo Daarooda? Maxaa ku dhex dhigay? Yaa bal waxa ku dhex dhigay maxaa la yidhaahdaa? Wixii kaloo Soomaaliya haba dhex joogaan hadday rabaan, maa iskaga soo carartiba? Dhulka Soomaaliyood oo dhan baa ku qaadi waaye. Meeshaan waa u jeedaaye inaan maxaan ku dhahay nafta wax ka qaalisan ma jirta. Haddaad hanti ku haysato, hantidaada kala soo wareego Boosaaso iyo maxaan ku dhahay Garoowe iyo Ilaahay kuuma darnaada ee dhulkaas Jigjiga iyo Gaarisa iyo Nairobi iska aad, oo dhulka Ilaahay oo nabadda iska aad, oo hantidaada la soo wareeg. Maxaa ku dhigay meesha? Haddaad hanti ku haysana iska soo tag. Haddaad askari tahayna maamul goboleedkaaga ima oo askari u noqo, asagaad ajar ka helaysaaye, maalkaaga iyo naftaada difaacanaysaye ka soo tag meeshaan horarku joogo. War Xamar waxba ma yaalaan, geeri baa taal. Mahadka Waalaa dadka xasuuqaya. War wax maqla. War ma idiin tacsiyeyn mayna, maalin walba tacsidiin ba'dae. Maalin walba waxaad maqlaysaa Mareexaan baa dhintay, Bajeerteen baa ku dhintay. Oo maxaa ku dhigay? Garow baad leedahay maa timaadi. War Cawdaaq baad leedahay, imow oo hantidaada keenso. War Boosaaso keenso. War Jigjiga imow. War dhulkaaga imow. War Mahadka Waalla ka soo taga. War balaaya askari kuu noqota, aduu ku dilayaa. Mahadka Waanla waa Al-Shabaab. War waa argagixiso. War Xasan Dhiiqa waa argagixiso. War Qoorqoorkii ayaga la dhashay eryanayaan oo Habar Gidir oo dhan saraakiisheeda aawo. Mahadka laan waa laa dhameeyey. Daaroodkii ciidankoodii Gorgor iyo Harabcadoo lasoo tababaray aawa? Hal nin kama noola. Maalin walbaba Caws Weyne iyo Futa Weyne iyo balaayo weyne ay ku dhintaan, oo qarax baa loo gashaa hoosta, oo Al-Shabaab baa loo soo fududeeya. Jagboonti kasta oo Dhuusamareeb ah waxaa la dhigay askar mooryaan ah oo Xasan Dhiiqa iyo Mahadka waa la wataa sida qaraxyada Qoorqoor loogu dili lahaa usoo gudbiyaan. Are you crazy? Maxaa adiga ku dhigay marka? Ayagu kuwaan Qoorqoor iyo Habar Gidirtaan iyo Hawiyahan kale oo la xasuuqaya meel ay aadaan maba haystaan. Adigu gurigaaga maa soo aadi? Mama, I love you, I love you. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay. Waxba ooma qaban karna dadkan ayaga Mahadka waa la ag fadhiya oo ceyrsanayo ilaa Dhuuso Mareeb ku ceyrsanayo dadkii oo bay Xamar ugu tageen. Waxa weeye Oo dheheen askar baan u noqonaynaa. Dadkan waa dad waalan, waxba uma qaban karnay. Allah u naxariistay intii dhimatay, waa ka tacsiyeynayaa, laakiin se aniga ciil baan ihaya, ciil baa haya, dhuuntaasa ay kala go-aan. Waxaan sameeya ma garanayo. Dadku haddayse ku maqlayn oo ayse waxba kaa maqlayn, ayaguna ayse caqli ay wax ku gartaan oo ay warbahalka yaa markuu neefafka iyo xoolaha cawaanta ah meel ku cuno baa ka carara. Xoolahaas cawaanta baa meeshii lagu cunay aan joogin. Mareexaanow, maxaa idin dhigay Xamar? Maxaad caws weyne ugu dhimanaysaan? Maxaad meel baas ugu dhimanaysaan? Mareexaanow, is aruursha. Maalin walbaan idin idhaahdaa, cadow badan baad leedihiin, 24 saac meel kastaad ku dhimanaysaanoo xun oo inaan la idinku talagelin. Is aruurshoo dhulkiina difaacdo, dhulkiina aada. Aliin alle hadduu yahay qaracan baad nagu disheen oo Daaroodoo dhanow. Is aruurshoo dhulkiina difaacdoo maamul goboladiina taga. Haddaad ganacsado tahay, maamul goboleedkaaga meel geli. Haddii aad askari tahay, maamul goboleedkaaga difaaco. Dowlad Soomaaliyeed ma jirta inta la helayo Soomaali isku imaanayso, caasimad loo siman yahay la helayo yaa ee mooryaantan argagixisada ah ama dhinac looga soo wada jeesanayo amase ay dhammaanayaan. Adeer macaan, maamul goboleedkaagi tagoo difaaco oo maal gasho. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddii kalena Allah idiin naxariistadaanaan ku soo haynaynaa annagu, wax kaloon idin iraahna ma naqaane. Soo qabso habar yar. Dad Ilaahay duleeyey baa Ilaahay idin duleeyo. Meel xun, meel xun ku dhinta baa maqli jiray. Meel xun bay ku dhimanayaan 24-ka saac. 15-kii May baa in iskaga soo yaaca meeshaas Farmaajo markuu ka tegey. Haddaad askari tahay, haddaad ganacsado tahayba, guryihiinni imaada. Inkaan Allah idinku ridee, indhaxumaad nagu disheene. Meel daran bay ku dhimanayaan markaad aragtid, meel daran aan habaar ku daadaamine. Soo qabsa habar yar.
Salaamu calaykum habar yar, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam habar yar macaan, see tahay?
Habar yar, waa nabad qabaa, waa nabad qabaa, waa nagu jirtaa. Horta intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin habar yar.
Samriya iimaanna ummadda damiir kale iyo intay ka dhasheen iyo ehelka guriga laga tabahayana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin habar yar.
Waa shahiid, waa dad loo tashaday oo la dilay, ayagu cidna ma dilin, laakiin Ilaahay ha u naxariista. Ilaahay waaba u naxariisanaya, iyagaaba dameer maanta haysta. Kii talada soo fuliyey iyo kii isqarxiyey iyo kan lacagta ku bixiyey, kuwaasaa dameera iyaga u ah. Adduunkaana waa laga tegaya, waa misqaala darrati, ma garan? Laakiin waxaa saxiixa oon innaba in laga taga ahayn ummadda wuxuu yidhi, wuxuu yahay laaci xalay iyo kii horoo daay iskuma heshide meelun ku hagaag ninkii geela u hees.
Sax.
Waxaan leeyahay layskuma helahayo nin mooryaana oo dhaaranahaya. Mareexaan kama sharaf badna. Saraakiisha Gurceel iyo Balambal dhexdooda lagu laayay oo Mahadkawaanle iyo ina Cabdishakuur iyo Fiqi ay go'aanka ku gaareen inay dilaan oo ay dileen oo shirqooleen. Ayaga laftirkoodu saddex afar jeer baa nin walba ku dhaawacmay, qaar baa naafo camal ahaa iyagoo wiilasha dhintay oo saraakiisha waxay xoreyn jireen Al-Shabaab bay waxay ka xoreyn jireen dhulkan Habargidirtiya degto. Saddex afar jeer baa mid walba dhaawacma.
Imise?
Oo Alsunna Waljamaacay la joogi, Alsunna Waljamaacay ka tirsanaayeen wiilasha saraakiisha oo la laayo Mareexaan Gurceel iyo Balambal dhexdooda lagu laayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi hala iigu aaro.
Kuwaas maa sheegaysaa? Haa, kuwaas waaba fiicnaayeen, gurigoodii bay joogeene.
Maya,
Kuwaan guryaha baa
waxaan ka wadaa habar yar, ninka adoo Al-Shabaab ka difaacahaya oo gabadhahooda hameenkii waxaa la bara ka difaacahaya oo intaa daba socda oo guri Mareexaan Al-Shabaab ma joogo, wiilasha iyadoo halkaasay ku baabeen. Waa Galhareeri iyo Qalcad horay ugu baabi'i jireen, horay iyagoo Shaakir Subag la watay ku baabi'i jireen. Ma fahanta? Oon damiir lahayn, ma fahmaysaa? Horaan u jabna. Marka waxa weeye ninka ninkii ka difaacayay gabadhooda cawradooda u difaacayay, ilaa iyagu ma difaacan karaan, bililiqo iyo ummad la dilo unba yaqaanaan, laakiin damiirkii iyo dignitigii ayagu ay dantooda ku qabsan lahayn reerkaanu ma yaqaano. Madaxan fujaa ma ogiyo, wax kale ma leh. Laakiin ninka Mareexaanoo maanta Xamar inuu jooga raba, qaar baa dabaqyo ka dhisanhaya hadday rabaan. Marka damiir ma jiro, dadkii waa dhintay, qalbiyan baa loo dhinta, qalbiyan, ma fahanta? Anigu waxaan leeyahay inta hambadoo hartay isaga taga meesha. Hadda maanta waxaan maqlaya nin mooryaana oo Tansaaniya laga soo talxiiray.
Markuu ardi
Dowladdaa soo tarxiishay habar yar, waxaa la yidhi waa muqallas buu ahaa baa la yidhi.
Dhagayso, waa kuu soo waday, waan oga wax kastee. Ninka wuxuu yidhi markuu Addis Ababa ka soo degay buu wuxuu is yidhi mooryaantu waxay tuugada u haystaan iyo xaaraanta haystaan waxa kaa siiya. Ninkuna waxba ma haysan baa layidhi, tuug buu ahaa muqallas oo mooryaana. Ma fahante? Oo fraud iyo corruption iyo lacag tuuga iyo dad tuuga ah soo gelin jiray waddanka. Ma fahmaysaa? Halka aeroboorkii Addis Ababa inta isu kala bixiyey biyo aryaa tol beelay. Ma fahmaysaa? Saaka Habargidir waxay ku shirta Xamar intaysan wiilasha iyada layn. Waxay inta ninoo meesha isugu timid baa wuxuu aryaa madaxaan qaadaynaa Cumar Maxamuudka maxaan jooga. Waxaan u sheegayaa, idhagayso, waxaan u sheegayaa wiilka Cumar Maxamuud ninka u dhaaranhaya oo Habargidir, annaga Hawiye kale isma haysano, waa Habargidir waxa dhulka fadhiisan weyde, laakiin way fadhiisan doontaa insha Allah. Ma fahmaysaa? Waxaan u sheegayaa inay joogaan Etoobiya, aniguna Etoobiyaan iska leeyahay. Waxaan u sheegayaa inay joogaan Kenya, Kenyana iska leh. Ma fahante? Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday qarax inaad ku dishaan sida khiyaamada wiilasha maanta Mareexaanaad ku layseen maane. Hal qofa oo daarooda haddaad ku taabataan oo wiilashan ka dambeeya, dadka Daarood waxaan leeyahay meel alla meeshaad maraysaan hawshiina ka qabsada. Yaa ay dhalaya Gado waxaa mara ganacsigooda ugu weyn baa mara, wax alla waxay ummadda ka xadeen iyo warshadahay fuqsadeen, baabuurta tareelayaasha Habargidir baa mara. Wadadaa loo wada istaagaan leh. War yay ka adag yihiin? Yay ka adag yihiin reerkan? Waa yaabanahae. War waxaan wuxuushta oon xishoonayn oo aqliga lahayn, yay ka adag yihiin? Waa ay ugu dhaaranayaan Daarood maanta hadday noolaan waayeen oo tuuga moogay iyo burbursi iyo jiingad la fiiqdee aysan ayagu si nool noolaada aqoonin oo si wax loo maamulo aysan aqoonin, ma dadkii ka masayrayaan takadahooda iyo noloshooda iyo xoolahooda? Miyay ka masayrayaan? Ha Majeerteen baa soo talxiiray, miiris Majeerteen lacag buu leeyahay, waa shaqaysteena shaqayso. Ma garanaysaa?
War baan kuu sheegayaa habar yar.
Wallaahi dhiig baa igu karsan, ciil baa iga qabta reerkaan, wuxuu dhaqan xumaa.
War ku anfacaan kuu sheegayaa.
Haye haye.
Dhibaatada jirtaan kuu sheegayaa. Horta horeeta nimankan Habargidir, especially nimankan qaylqaylinayo cayrka ah oo ayaantan maxaan ku dhahay dhahaya meel baa nalaga soo tarxiilay iyo waxaan qabsanaynaa mid sacadana waa maqlayo dhahaya Garacad baan qabsanaynaa. Waxaa la yidhi habaryar, filim baan maqlay, filimkaan maqlay waxay tahay baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi meesha la yidhaahda Laamow bay waxay damcday baa la yidhi Kenya inay tikad ka dhisto.
Waa gar.
Tikadii markay damcda inay ka dhisto, Ismaaciil Cumar Caloolgeel baa soo weeraray baa la yiri. Aan kuu warrame, meesha wax weyn baa ka jira.
Waa gar.
Xalayta wax yaab leh baa la ii sheegay. Waa ayaan hore, exact waqtigay ahayd ma garanayo. Waxay rabeen baa la yiri dhinacaas ilaa hal dhinacaas iyo waxay ka leeyihiin, ma ogtahay, xuduud bay Etoobiya ka leeyihiin, inay intay tikad halkaa ka dhisaan, laami mariyaan, inay dhinacaas ka geliyaan. Ma fahmaysaa? Oo la isku xiro dhinacaas Etoobiya, dhinaca Etoobiya.
Waa garta, waa garta.
Inay ka geliyaan oo halkaas ay Etoobiya ka quudiyaan. Ismaaciil Caloolgeel marka waxa weeye ma ogola takad aan tiisa ahayn oo inay Etoobiya hesho.
Waa garta.
Sababtoo ah beerna male, shidaalna male, waxba male. Takadaas buu asaga naagihiisa iyo caruurtiisa iyo idoorkan ku quudiyaa iyo nimanka.
Inta idoor hambada habar yar u timaada adaa hadal ku watee, niman gaalo oo gabdhihiisa qabaa gurtay oo markii horena dixiriga iyo baranbarada cuni jiray baa gurtay wixii alla wixii Jabuuti yaallay. Ku soco.
Haa, marka ninkii waxaa la yidhi madoobuu lacag siiyaa la yidhi 2 sano 4 sano ka hor miyaa wuxuu yidhi Yiri Al-Shabaab la shaqee, lacag buu siiyey intay milyan ahayd ma aqaane.
Waa garta.
Wuxuu yiri baa la yiri yaysan shirkadii dhisaysay tekadda, waxaa la yiri qarax baa lagu waala, waa la baaba'shay.
Waa garta.
Waa waagii Laamu qaraxyada iyo balaayadu ka socdeen, anigu saa uma ogeyn.
Waa xataa xero ciidan oo Maraykanku leeyahay meesha ku taallaa la weeraro.
Sarkaal Kenyaan aha ii sheegay warkaas.
Waa garta.
Ma fahanti? Magaciisa ma sheegayo.
Maya, sheegine.
Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Waxa weeye waa la baabi'iyey shirkaddii, way carartay.
Waa garta.
La dhihi jira dalxiisayaashii baa lagu kacay, Al-Shabaab baa ku kacay, ma xasuusataa?
Oo huteelada La geli jiray hoteelada, xataa gudaha la geli jiray, iyo carruurtii jaamacadda Gaarisa iyo walle wax Axmed Madoobe ka shaqeeyay waa taha.
Meel walba in la geli jiray, ma xasuusataa?
Yes.
Calool Geel baa Axmed Madoobe lacag soo siiyey, Al-Shabaab buu la shaqaynaya.
Waa
Sidiisaba waa loo shaqeeyaa, ma fahmaysaa? Markay usoo guraan adduunka, usoo guraan, isbaaraday u dhigtaan, asagana halkaasay ku ilaaliyaan.
Waa Sax.
Ma fahmaysaa? Kabacdi waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Calool Geelahaa takadan Garacaduu ka qaracma.
Waa koo.
Takadan Garacadna markii la dhisahayay waxba kama u qaadi karin. Etoobiya iyo Farmaajo iyo dhulkaasoo dhan nabad bay ahayd oo waa isku xirnayd oo sakuuradkeeda iyo nabad sugidda iyo wax walba waa adkayd.
Meeluu ka soo galu waaye ma u daayeena. Waa kii Mareexaan Beled Xaawo ku baabi'iyey Ismaaciil Calool Geele carruurtayda habeen markii Beled Xaawo lagu weeraraya, isagaa lacagta bixiyey Ismaaciil. Ku soco.
Yes, ma xasuusataa?
Yes, haa.
Waxaa dhacday, waxaa la yidhi waa iyagii Farmaajo markaas iskugu soo rogmaday oo la yidhi ninkaana meesha laga bixin lama burin kara kadaas.
Waa garta.
Waa iyadii tii dheeray lagu dhigay oo la iskugu soo rogmaday, oo markii uu Farmaajo tagayna uu yidhi ahuun maxaa la
Derbi derbi baad naga dumisay iyo derbi baad naga dumisay. Midda kale wuxuu yidhi mar dambe dhagahayagu maqli maayaan jabarti jabarti. Waa jabarti Ismaaciil. Waad arkaysaa meeshu ka xisaabtamay. Ku soco, wax walba waan rikoor gareeya, buug bay iigu qoran yihiin.
Haa, ma fahantay?
Sax.
Kabacdi waxaa la yidhi habar gidirtaan qaylinaysa iyo ninkaa la yidhaha Xasan Shiiqan ku haya lacag xerooyin baa lagu dhisay iyo waxaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geel bay ka socotaa oo Takadaa weerar lagu yahay.
Waa gar.
Hadda filimka ma fahanta?
Sax.
Sarkaal Kenyaana ha ii sheegay warkaas.
Waa garta.
Oo sirdoona. Oo Wallahi.
Waa garta.
Ka sheekee takadaa weerar lagu yahay takadayadii Laabuur ayagaa wuxuu yiri dabku daaku ka dhigay oo Al-Shabaab baa loo soo adeegsaday.
Ka war ka war.
Ma fahmaysa?
Midda kale wuxuu yidhi adaa hadal ku wata midka sacadka ahoo hadlaayey, wuxuu yidhi annagu maxaan Hobyo u dhisanaynaa? Garacad baaban xoog annagu Hawiyaa ku qabsan karnaa.
Haa, dee waa la soo diray.
Muxuu go'ohu been sheegay buya sayidkii. Waa gar.
Waxaan kuu sheegayaa, wiilkii reer maxaa la dilayay, reer bicidyahankii Leelkasa xataa waxaa la rabay in la kiciyo oo Puntland lagu diro. Ma fahantay? Reer bicidyahankii iyo Cumar Maxamuudkii madaxa les waxaasoo dhan lacagtaas waxaa bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gar.
Ninkii la oran jiray Fiqi 91-dii wuxuu fadhiyaa Dagaari. Dagaari buu fadhiyaa. Wuxuu furaha ku rogay reer bicidyahankii iyo dhinacaan iyo Cumar Maxamuudkii sacadka maxaan ku dhahaa buu furaha ku rogay. Sacadkii iyo wixii markay u shaqayn waayeen waxaa la yidhi Qoorqoor baa ka kala tuuray. Qoorqoor hadda waa iyada qaraxa lagu ceyrsanayo oo ilaa gurigiisii loola soo galay. Gurigiisii waxaa la yidhi madaxtooyada waa Xasan Sheikh baa degay.
Waa garta.
Oo Camarba waa ka soo guura, asaga iyo Mahadkawaan laa degay baa la yidhi. Ciidamay ku wareegsadeen baa la yidhi, ay dheheen annagu annagayna ilaalinaya say qaraxa ugu soo gudbiyaan lagu dili lahaa ee Qoorqoor.
Habar yar, adaa hadalka watee. Waxa ana qola sir igu sheegto maalinkii ugu dambeeyo Qoorqoor la khiyaamaynayo oo dhag oo shilku ku dhacay, qaraxu ku dhacay, ninkii la oran jiray Mr TikTok waa joogay. Mahadkawaanla ka soo tegay, Mr TikTok waa joogay. Gaariyaasha hadda qarxay, midka dambe oo alaabta adduunka waday, ka hore waxaa la rabay albaabka inuu furo, Dhuusamareeb shala ku qarxay. Ka dambe baabuur bullet proof oo raaxo ah oo loogu talagalay Mr TikTok inuu ku socdo buu ahaa. Mr TikTok baabuurkiisa markuu soo kaxaysan lahaa wuu ka soo cararay. Waxaa dhex yaallaa la yidhi kombyuutar adduunka kii ugu dambeeyey ah oo sirta dowladda oo dhan ku jirto oo sirtii cusbayd ah. Sirtii hore nin Xasan Sheekh adeerkiisaa la fakaday, tu dambeoo la sameeyey ayuu yaa ku jiray. 280,000 oo kaashana waa ku jirta gaariga. Waxaasoo dhan wuxuu rabay inuu Al-Shabaabka siiyo, wuuna siiyey. Markii uu soo noqday biyo allow gaarigiiba alaabtoo dhan dhex taallay. Hawshaan hawl isku xiran weeye. Imaaraad baa horta hawshaan ka dambeeya. Al-Shabaab 5-6 bilood bay u fakari jireen gaariga qaraxo ay samaysanayaan.
Haddana Back to back weeye.
Habar yar. Habar yar. Sheekadan socota oo Garacad lagu weerarka yahay ee reer biciidyahanka la yiri Cumar Maxamuud soo laaya, ee leelkasaha hubka loogu dhiibayo, kuwa qaylqaylinayo leelkasaha ayaan dhaweyd maaragta oo tuuta xiran oo ku haya
Oo maxaa oo xariir laan iyo hawla la baxay.
Hawla la baxay. Waxaasoo dhan Fiqi 91 lacag baa lagu fangareeya, malaayiin lacag ah baa lala yimid Dhuusamareeb.
Waa garta.
Sheekooyinkaan soo fakfakaraayo aad arkaysa, fiiri, Imaaraad ma raba toos inuu Puntland u weeraro. Puntland wuu ku shaqaystaa oo meeshaan Boosaasu fadhiyaa, ma Sheekadaani waxay ka socotaa Jabuuti iyo dowlado kaleeto hoosta ay ku wadato oo kale oo iyadoo kusii shaqaysata Ismaaciil Caloolgel.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Ma fahantay? Imaaraad xataa intay dheheen lacag iyo hub nasiibuu ka diiday oo yiri "War naga taga, naga fariista," sababtoo
Laakiin qaraxyada yaa u keena? Soo Imaaraadna soo danta uguma jirto inaan wax takada Soomaaliya laga dhisin, inaan Soomaaliya nabadgelyo samaysan?
Waa ugu jirtaa, laakiin toos
Qaraxyadan yaa keena? Takada waxay ka soo degaan Muqdisho qaraxyadaanu.
Kama soo degaana, waxay ka soo degaan Jabuuti. Hubka Jabuuti buu ka soo degaa, wax walba Jabuuti bay ka soo degaan. Toos baana loo soo keenaa, maxaan ku dhahaa, Muqdisho diyaaradaa lagu keenaa. Anaa hadda kuu sheegaya.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Meeshaan Muqdisho Amisom baa joogta, waa la arkaa inta badan wixii yimaada. Waxyaalaha aad u waaweyn iyo budada iyo ma imaan karaan.
Waa garta.
Dekeda bahal waagii Farmaajaa loo sameeyey kumbuyuutar la arkahayo waxa soo tekeda ka soo degaya.
Waa garta.
Ciyaal dhaweyta waxaaba la yidhi wayba dadamiyeenba.
Waa daminayaan, siday bangiga u damiyeen, bangigiiba la damiye.
waagaas hadday Haa, waagaas bay dadamiyeen baa layidhi kumbuyuutarada iyo wixii say u bilaqaystaan. Ma fahamti? Marka dadka noocaasa, dadka arkayoo dhex jooga oo lagu dhex qarxinayo oo askariga u ahoo gorgorka ah oo haramcadka ah oo daaroodka ah oo dirtaayo cid walbaba leh, yaa ayagu ayagaaba isqarxinaya la garaya dhex jooga, adigu ka war oo dowlad u yaqaan.
Habar yar, qofkii isdulleeya wuxuu mari daga Allaha dago, mari labaad degna anaa alla dega. Nin weyn oo Ilaahay baa weyne 70 jira ama 60 iyo xoogaa jira sidayna makoo kale oo 24-ka saac hebel ha la soo dilo, hebel waa ninkii yidhi lacagta inaan ogaaday ahayd Caabud Aqtal. Ma Caabud Aqtal carruurteeda birbiraynaysay baad ogaan kartaa lacagteeda? Maxaa kaa quseeya? Bal caqliga xitaa caqligu futada kama gelin baan ku leeyahay. Waaba reer xanuunsan.
War baan kuu War baan kuu sheegayaa, kuwaas dhahaya xariir laan baan nahay, kow dheh, kuwii Cumar Maxamuudka leynahayay saddex dheh, kuwaan ku haya aryaa garacadaan qabsanaynaa, Jabuuti bay ka socotaa waxaasoo dhan.
Inaana garanayn.
Hadalkuna waa intaa.
Waa garta.
Fiqi 91-dii baana falkiya oo lacagaha bixiya.
Waa garta.
Wakaa Leelkasana waxaan u sheegayaa mooryaantaan ka qaylqaylisa Garowe meeshaan la yiraahdo bahalkii qarax bay idiin soo gelinayaan. Fiqi 91-dii baana dagaara u fadhiye, is ilaaliya oo waxaan iska ceyrsha mooryaantayo qamriye cabka ah oo eedayo eedu dhash. Taasaan leeyahay Leelkasana waa markii aad bi ilaahayden ood oogi lahaydeen oo gurigiina balaaya idinku soo geli lahayd.
Habar yar, ana mid kale aan kuugu darayaa. Gabadha safaaradda Tansaaniya joogta, maalin dhaweyto cajal aan anigu duubay oo la wareejinayaan arka oo gabdho kale sawirkooda la saaray. Inaad aragtay in kale ma aqaan.
Ma arag.
Ma kuu soo diri doona.
Haye.
Gabadhii lacagta aruurinaysaa la saara sawirkeedii oo ka qaaday bahashii caabuduwa. Waxaa weeye waxaa ku jirtay war nimanyow isdaba qabta. Habar Gidir baan la hadlayay, gabdhihiinu guur male, gabdhihiina guurka u ogolaada.
Haye.
Maanta shirkii ay Cumar Maxamuud ugu dhaaranhayeen iyo Tansaaniya, naag baa dhex istaagtay. Sideeda qofku waxay tiraahdaa Carabta, waxay tiraahdaa nacalatallaahi rabba nacalaa wixii ku rabeeyey ku yaal. Qofku rabada hadday ka lunto isma toosin karo. Naag baa dhex istaagtay, waa naag labisan oo qurux badan oo maasha Allah. Markaasay ti heblaay, muxuu ahaa, nin baa ku guursaday, muxuu ahaa, sariirta haddii wax lagugu sheego, nin dumaashigeeda oo walaasheed qaba ama in adeerteed qaba bay sariirtoodii ka sheekaynaysaa. Habar Gidir dhibaatadaasa haysata. Farmaajay sariirtiisa ka sheekaynayeen. Horta reerkii Hawiyaha masiibaaba haysataba, masiibaaba haysata, gabdhahooduna guur ma leh. Ma fahan?
Gabadha Tansaaniya joogta ma Majeerteen baa qaba?
Maya, Hawiye, Hawiye hadalku suu dhacaya, naagtuna gabadhuna waa Hawiye, ninka qabaana Daarood buu ila ahaa. Sariirtaa wax lagugu baray tiri. Bal Aflagaadada.
Waa mooryaan. Waa mooryaan isbaaro lagu dhalay oo kufsi bay ku dhalatay. Hooyadeed gabadh baa kaa dhacday baa la yidhi, xaaraan bay ku dhalatay, meher kuma dhalan. Gurigay ku jirta xataa ay ku dhalatay waa guri bilalqa ah, waa wax.
Ilaahay baa igu habar yar, gabadha ninka kaa qaba iyo reerka gabadha kaa qabsatii laga xishoon jiray maaha.
Waa baxaaya ayaana
Ma nin dumaashiga ayaad sariirtiisa ka sheekayn kartaa walaashaa qaba?
Sootay Farmaajo ku dheheen waa ku dilaynaa oo ay dheheen waa ku ina
Maxaa ku dilaynaa? Maxay Zaynabay soo bax, Zaynab oo rajasiinka Zaynab kuwii jiidanayay. Wareerkan anigu ummadda Soomaaliyeed inay quraan saartaan rabayna, laakiin annagu hal baanu sheegaynaa haddaan Daarood nahay. Annagu Soomaali inaan xasuuqno iyo dad inaan dilla ma rabno. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, qof dambe oo Daarooda korkiisa haddaad taabataan, aryaa madaxan ku fujaa, Xamar joogiday kaa rabtaa buqbuq, hal asxaana laydiin samayn maayo. Dowladaha dariskaana gacanta yaday ku jiraan, adinka idiintaa gebgeb.
Maxaa ku dhahay Daaroodkaan la hadal adigu dhex maraafahayo horta, oo dhul haysta oo tikada haysta oo ayraboor haysta oo
Daaroodka Muqdisho maanta jooga, alla kii ku dhinta alla uma naxariisto.
Iyo kii askariga.
Asxaan ha u samayn.
Iyo kii askariga iska Dhulkaaga halkaanaad mushaar ka helaysaa, waa tababaran tahay yaa.
Iyo kii askariga. Annagaa u qorayna mishaarka. Khaatumu ka howlgelaya ama wuxuu ka howlgelayaa Balanbal iyo Cabuda ama wuxuu ka howlgelayaa Gado ama wuxuu ka howlgelayaa Gaalkacyo iyo Garowe. Ka soo kaca.
Imow dhulkaaga.
Ka soo kaca.
Imow, maxaa caws weyne ku dilaya?
Ka soo kaca. Maxaa aniga Galcad iyo Masaga waa igu dilahaya? Soo baxaan leeyahay, kii ku dhinta soo maaha, aday kuu taal. Hooyadaa unbaa hooyaysa, cidaad wax ka qaadaysid male. Maalin walba dhowr malyan oo wiil baa noo dhasha, asaga lee waaye, ma garat?
Asaga le waaye, imaanka Allaha ka qaaday. Warda Farmaajo maalintu ka soo baxay oo uu Ismaaciil Cumar Geelle lahaa buuraad huuno buurbaad dumisay, waa fahmay anugu. Ninka ii sheegay laami inuu
Jabartii dambana ma maqlaynuyo, jabartii dambe waaba xanuunsan yahay, dheebar buu qabaa, isagoo isku kaajayuu jabartii u dhaaranhaya. Doofaar doofaar laga soo gooyey, ma garat? Habar yar, marka saas weeye, meeshaan soo galo bulbuli. Dadkan waxa ku fadhiya wax weyn baa ku fadhiya, wax weyn baa ku fadhiya. Annaga hadda wiilashay
Waxaan culimo isku sheega ah haba ugu darnaadeen kuwaan hadda, maxaan ku dhahaa, hadda Dhulbahantahan, kuwaan Dhulbahantaha maaragta, way sixranaayeen, 30 sanay sixranaayeen. Anaa ku sheegay inay
Dabcasar baa sheegay, Dabcasar oo hawada qur-aanka akhriya waa 2 sano laga jooga, ma arag.
Haa, waa arka, laakiinse habar yar dhegayso, ma ahan kaftan. Idoorka maalinta dhaweyta markii laga adkaaday inay dhaheen ma ogeyd harti baana sixray, waana sixray inay dhahaayeen, horta ma xasuusataa? Waxaa la yiri nin maqanuud ahaan jiray hadduu golo yaa.
Waa nala taagay dheheen, waa nala taagay.
Haa, qofku waxa calooshiisa ku jira ama asagu uu sameeyo ama uu yahay wuu ku hadaaqaa, moogta?
Sax.
Marka nimankan Dhulbahanta la leeyahay way sixranaayeen. Waxa damiira wixii la ogaatoon xanaaqi jirnay annagu oo idoorku daacdaacsan jiray, awoowayaashood baan dili jirnay, waanu ka adkayn, wasaaraan samaynay, waanu badinay, waanu usoo jahaadnay, lambasoo kuma qaban jirin, ciilsoo kuma qaban jirin.
Yes.
Dhulbahanta ma dagiigixi jirin, waaba u shaqayn jireenba nimankooda dhan.
Siday tahay.
Dadkoodayba u leyn jireenba. Marka way sixranaayeen. Habar yar, iska ilaali wejigaaga kaamarada, ma fahan?
Hadda miyaad hadda ma waxbaad aragtaa?
Waxba ma arka hadda, sidaadaas ahow, ma fahantay?
Hadda oo ma wejigaygiiba meesha soo galay naa dhiliid gare.
Ma arkin, si fiican looma arkin. Wax yar miyaad maraa kuu saarnayd, qamaar baad qabtee, wax yar baan hal mar walacdaada, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa,
Sax.
Habar yar, way sixranaayeen nimankan culummada ah oo Dhulbahantaha ah. Waxaan ka waayay oo tan iyo maalintii uu dagaalku bilowday aan lahaa, war dadkiina qur-aan ku aqriya. Hadda ciidamadan maaragta difaacyada ku jira, culummadan, anigu horta Sheekh Aadan Weli sheekh la dhahayo wiilkiisaaban ka arka wixii Dhulbahanta culummo ay lahayd. Maalmo dhaweyta waa arkaya iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya, laakiin intii dagaalku socdoo dhan waa waayay culummadaas. War orda ciidamadiina ka daba tago, qur-aan ku aqriya oo magaalada qur-aan ku aqriya laga la'ya oo sixirfuriyo u sameeya. Iyo doorku wuu sixra.
Daaroodkoo dhan baa horta la sixra oo waxay beelaha u wareegayaan oo aysan damiir u lahayn oo aysan waxba u dareemayn oo ay dulliga u yihiin, waa la sixra. Ayagaa la isku diraa afar iyo hadda kuwaan leelkasahayo alkuliistayaasha inta qamriga kasoo dhergeen ku haya xariir laanna baan lahayoo Fiqi 91-dii lacagta soo siinayo oo in Cumar Gelo ka soo qaaday, kulli waa sixran yihiin. Anaa runta kuu sheegaya, kuwa Caws Weyne ku dhimanaya waa sixran yihiin, kuwa Xamar dhex fadhiya waa sixran yihiin, kuwa Itoobiyaanka iyo balaayada loo soo dirayo, kuwa ayaga dadkoodii laynaya waa sixran yihiin, kuwa Barahiiraale Itoorika usoo dirhayo oo kuwa Mareexaan ahaa waxaa la yiri loo soo adeegsaday. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan waa sixran yihiin. Anaa kuu sheegaya, waxaan dadkan Qur-aan ha lagu akriya. Marka Qur-aan bay u baahan yihiin, si kala hadal lagala daalo, wax kasta laga damiir male, waxba ma fahmayaan, war waxba ma fahmayaan dadkan. Marka waa in Qur-aan lagu akriya dadkan. Aawa culummadoodii?
Daaroodoo dhan Qur-aan ha akhristo hadday nolol rabaan, ayagay u taallaa.
Qur-aan ha akhristaan. War Qur-aan ba akhristaan, damiirba ma lehba, damiirba ma leh, dagiigixba ma leh, waxba ma fahmayaan. Waxaa moodaa ida roob ku da'ayo.
Maya, ninka Hawiyaha kale, habar yar, waxay cuqdad u qabaan iyo cid ay dhibhayaan midna ma jirta. Nimankan Habar Gidir oo hantidii ummadda inta qaato, gabdhihii bigrada ahaayoo caddaan iyo madowba isugu jiray, muxuu ahaa, iyagiyo waalidkoodba fayl ka galay. Ilaahay uqubadiisibaa daba socota. Ummadda xaquuqdeedibaa Ilaahay wuxuu kaga dhigay dhimbil, maba fadhiisan karaanba, waaba nacanti. Meel walba waa taagan yihiin, anala dulmaa, anala dulmaa. Oo adiga yaa dadka kaa soo saaray? See laguu dulmaa? Adigu haddaadan tugta ahayn ummadda ku taagan, yaa ku dulmahaya? Meeshaad aragtid waa ku dulmahay, waaba yaabanahayba.
Qosol badna ay yidhahdeen Tansaaniya dad naga soo tarxiila shacaba, ma shacab baa shacab tarxiila? Waa mooryaan.
Anigu waxaan rabaa gabadha joogta safaaradda oo Soomaaliyeed waa salaamaynaa horta haddaan gabadha Soomaaliyeed nahay.
Haye.
Arrintan ayadiyo sariirteedii la gaarsiiyo ninkeeda inay banaanka soo dhigto, banaanka inay soo dhigto. Ninkaanu wuxuu ahaa mooryaanka oo muqallaska oo inta waddankiisii burburiya waddan kale inuu burburiyo raba, ma fahamtid?
Iyo Majeerteenka laftarkiisa, anigu waxaan dhihi lahaa Majeerteenow, Cumar Maxamuudow, reer Xirsiyow, soo fariistoo runta sheega. Maxaa u aaminsan tihiin mooryaanka? Waxaad tirahdaan muqalas, waa runta sheega.
Ninkan 2 sano, 2 sano iyo wax la jiray maxkamadiisu socotay baa lay. Kuwo kale xataa saasoo kale muqallasiinahayo, mooryaanahayo, Nairobi la keenoo lagu xirxiraa laleeyahay. Haddaad adigu marka inta waddankaagii cuntay oo dadkaagii cuntay oo mid walba madaxa usoo duubatay, adigana Ilaahay xaggiisa madaxa lagaaga duubanhaya. Waxaan leeyahay arrintan ha la caddeeyo. Arrintan haddii kibir ninkaas loo soo talxiiray, annaga laftirka iyaguma rabno qof Soomaaliya kibir loo talxiiro.
Waa been.
Laakiin asagaa dembiga galay,
Habar yar,
dembiga galay.
Ma shacab baa shacab tarxiila? War oday ogaadeenoo Maxamed Subeeraa ii sheegay oo meesha ku dhashay oo awowgiis tegey meesha oo wiilashiisu ay maxaan ku dhahay adiga kaa waaweyn yihiin oo af Soomaaliga xitaa ku adag yahay. Waa been buu yiri. Walaashay bay ay ganacsi isla yihiin odagaas oo reer Tansaaniya, sharciga Tansaaniya haysta. War Habar Gidibtii meesha joogtay baa xataa og oo kuu sheegaysa. Cod baan kuu soo diraya, wiil Habar Gidir oo cayra uu soo duubay oo reer Tansaaniya.
Oo social mediahana u dhig, adigana ii soo dir. Maya, mar labaad waxaan rabaa intay isu yimaadaan oo Hawiya, Daaro, dadka meesha jooga waddan ajanabi bay joogaan, dadku waa walaalo, qabiil qabiil ma jiro markii waddankaaga aad ka dhaxdid.
Jaaliyadaas waxaaba la yidhi qabiil maba yaqaanaan, waa hal baa la yidhi. Jaaliyadda Soom ugu xoog badan weeye Soomaali meel walbo ay qurbo joogto.
Ninkan community hor luu samaysto uu lacag ku cuno ku mooryaameeyo, ma garan?
Wuu
Oo warqadaha iyo dadka uu soo kaxaynayo iyo tuuganimada uu ku qarsado, waana loo diiday, waana loo diiday.
Warqad ii qoruu yiri baa la yiri markii xukunkii laga soo saaray inaa jaaliyadda ii markhaati furo inaanan ahayn mukhallas. Markaasay ku dheheen baa la yiri war naga tag. Markaasuu yiri baa la yiri waxaan samaynayaa jaaliyad Hawiye ah, Hawiye Iska eriyey buu yiri odagaas.
Haa, waka.
Waxay dheheen buu yiri war naga tag, tugyo tugu dhalay.
Odayaal waaweyn oo maanta Habargidira, maanta Habargidira baa Xamar xaflad inta dhigtay, gabadha sariirteedii baa la gaaray. Anugu ninka qaba ma aqaan, Ilaahay baan ku dhaartaana gabadha aqoon, laakiin hadalkii siduu u dhacayay, gabadhuna Hawiye iila ekay, ninkuna Daarood buu iila ekaa.
Waa
Sariirta kaa hadlinaysaa lagu yidhi gabadhii.
Waana wax ceeb ah, shame weeyaan kuxaas inaad gabar Soomaaliyeed sariirteeda ka hadasho.
Waa mooryaan, waa mooryaan. Soo hadda ka hor waxaan xasuustaa oday furro la dhaho Mareexaana gurigiisa inta ka birlaqaysteen oo sarkaal ahaa waagi Maxamed Siyaad Barre buu odagii dhiman jiray oo Saleebaankaa wuxuu yidhi saan yeeli jirnay baan yeelaynaa hadduu odagaasi mar dambe hadlo. Waxaa la yidhi xataa odagaas dhintay oo Saleebaanka oo guddoomiyaha gobolada Hawiye sheegan jiray, waxaa la yidhi gurigu degan yahay baa la yidhi qofkii lahaa wuu ku dhex aasan yahay.
Oo odagaan xaafuuba ku xaasan yahay, faxaafkii ma garanaysaa Murursado oo gabadha Saynaba uu adeerka u yahay sariiraheeda ku taagnaayo iyo odageeda.
Haa, wuxuu
Waxaa la nin Majeerteen Ciise Maxamed iyo Cismaan Maxamed Mudayo iyo ku dhex dilay guriga dushiisuba ku weysaystaa.
Waa mooryaan, waa mooryaan. Wuxuu yidhi sidii wankii baan Farmaajo kuu soo qabanaynaayo waa ku gowracaynaa.
Ay. Waa gar.
Waxaas balaayo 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 balaayo. Ninka dad baa iska ag fadhiya, waxay ku leeyihiin dowlad baan la dhisanaynaa. Habaryaray nabad iyo war Allah allaha noo.
Meeshaan dawladu ma jirte, waa ceeb, waa lama afmaroojisa, isaga carara meesha dhe dadka kale.
Salaam.
Salaamu calaykum.